Somaliland way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacan isjecelo, gacmaha isayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii toddobaadkii Somaliland.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijka kala socota Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan ayaan dhegeystayaal barnaamijka kusoo qaadanay oo ah wixii toddobaadka.
Sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO ayaa munaasabadeeda waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha gudoomiyaha duqa caasimadda Hargeysa, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, oo faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii ay soo martay dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO ilaa tan iyo markii la aasaasay.
Dalladda dhallinyarada Somaliland SONYO waa madal dhalinyaro, halabuur dhalinyaro oo cudud dhalinyaro la isugu geeyey. Dadkii aasaasay maanta waxaa ka jooga Maxamed Xasan Siciid oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey dalladda, iminkana ah xildhibaan golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. SONYO waa kuliyad ama akaademiyad soo saarta siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Waxaa ka mid noqday wasiiro hore, wasiirra hadda jooga, agaasimayaal hore, agaasimayaal jooga, xubnaha ugu firfircoon xisbiyada qaranka, dadka hogaamiya shirkadaha waaweyn, jaamacadaha oo ay hormood ka yihiin, oo iminka jaamacadda Golis waa guddoomiyaha jaamacadda Golis waxaa ah Siciid Maxamed Axmed oo ahaa agaasimihii hore ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Aad iyo aad baa loogu haweeyey meel kasta oo dhallinyaradu soo baxaan. SONYO waa hanti qaran.
Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, Badri Xasan Maxamed, iyo gudoomiye ku-xigeenka dalladaasi, Nimco Jaamac Cilmi, ayaa iyaguna dhallinyarada dalladda SONYO ku bogaadiyey sanad guurada 20aad.
Waa cuduudda qaranku leeyahay, waa inay ilaaliyaan nabadgelyada, wadajirka iyo isku xidhnaanta bulshada. Sidaan u qurux badnaan mayno, sidaan u fiicnaan mayno haddaynaan ilaashan nabadgelyada. Waxa weeye wax kastana waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. In meel loogu soo wada jeego qarankeennan quruxda badan, waxa weeye dhallinyartuna ay iswacsigeliso. Runtii SONYO waa madal, waxa weeye ama waa platform dhallinyarta Somaliland soo saarta. Waxa weeye hogaamiyeyaasha waxa weeye maanta iyo kuwa beriba waa dhalinyaro, waxa weeye waa madal soo saarta.
Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid iyo Yaxye Maxamuud Ubaxle oo hore guddoomiyaal uga soo noqday dalladda ayaa iyaguna ka sheekeeyey duruufihii dalladdu kusoo shaqaysay tan iyo intii ay soo jirtay.
SONYO waxay promote-garaynaysay in dhallinyarada habliyo inamaba ay qayb ka ahaadaan. Shirweynihii ugu horeeyey oo 2003-dii Juun tiim aan ka mid ahay loogu doortay golaha saree SONYO.
Marka waxaan odhan lahaa, maadaama aynu gaadhnay 20 jir, inaynu isu diyaarinno dadkii ka qayb noqon lahaa inay wax ka qabtaan nabadgelyada dalka, inaynu noqonno dadkii u bixi lahaa meel kasta oo colaadi ka jirto.
Runtii waa farxad weyne inta institution la asaaso muddo 20 sano ah maaragtay la xusayo. Waxay kuu sheegaysaa in insha Allahu tacaala mustaqbalka dalladdu ay sii soconayso, dadkii hoggaanada u soo qabtay kala duwanaana ay meelo kala duwan oo runtii fiican soo gaadhsiiyeen. Wuxuunbaa runtii furan inaan u duceeyo hoggaanka maanta gacanta ku haya oo aan idhaa Ilaahay ay idiin fududeeyo xilkaad haysaan. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala idinkuna cid kale idinkala wareegi doonto.
Xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa iyaguna dhallinyarada bogaadiyey, waxaana ay sidoo kale dhallinyaradaas reer Somaliland meel kastoo ay joogaan u soo jeediyeen in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan 20 sano ay jirteen oonay kala tegine weli ay SONYO shaqaynayso. Waxa weeye Markaad u aragtid dalkeena maanta, 85% waa dhalinyaro wey.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo guddoomiyaha dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sanad guuradoodii 20aad ee Soonyana la aasaasay oo maanta ah ama heeganka ugu tahay horumarka dalka iyo inay aayahooda ay ka shaqeeyaan, taasoo aan ahayn wax muran leh. Qofkii eega dhallinyarada jirta ee 20kii sannadood ee ay Soonyo jirtay ama wacyigelinta dhallinyarada loo jeedinayay si eega, wuxuu arkayaa in meelo badan dhinaca siyaasadda, dhinaca horumarka, dhinaca arrimaha bulshada ay si xooga uga qayb qaateen dhallinyarada Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka jeediyey, waxaana ay dhallinyarada, gaar ahaan dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, ku bogaadiyeen sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay aasaaskooda.
Horta SONYO markaan qodobka koowaad ku bilaabo, waxaan leehay hambalyo ayaan leehay. Inay 20 sano jirto aad baan ugu hambalyaynaya. Waxay muujinaysaa bisayl, waxay muujinaysaa ilbaxnimo, waxay muujinaysaa qori isku dhiibka waxa la idhaha iyo dimuqrasiga waxa la idhaahdo inuu dhuuxa iyo lafaha dhallinyarada Somaliland sida uga gashan tahay bay arrintaas.
Waxaan u soo joogay maalintii la aasaasay SONYO. Waxaan u soo joogay 20 sano oo SONYO ay jirtay. Waxaan ka warhayaa marxaladaha ay soo martay, waxaan ogahay caqabaadkii ay soo wajahday, waxaan ogahay siday u soo xalisatay mashaakilaadkeeda. Waan idinku hambalyaynayaa urur dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay in 20 sano uu jirsaday. Talooyinka aan SONYO u hayo microphone ka odhan maayo. The ideas we have in mind oon isleenahay dalladda SONYO halkay taallo waa lagaga sii qaadi karaa, markeeda iyo madasheeda iyo meelaan microphone oolin baan ka odhanayaa. Laakiin waxaad ogaataan 20 sano guula, 20 sano dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku faantaa baa inoo qabsoomay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, Siciid Mire Faarax Giiri, ayaa isaguna dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan u rajeeyey horumar waara, waxaana uu ku booriyey in ay nabadgelyada dhinacooda qabtaan.
Dalladda dhalinyarada SONYO waxaan ku hambalyaynayaa muddada 20ka sannadood ay jireen iyo sida fiican ee qoraysu dhiib kale ay isugu dhiibaan maamulkooda. Waxaan u rajaynayaa inay sii jiraan, waxaan u rajaynayaa in la kala dhaxlo, waxaan u rajaynayaa inay horumar gaaraan. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo: sida caadiga ah dhaqanka Soomaalida la iskama dhaxlo tijaaradda, siyaasadda, inta badan la iskama dhaxlo. Adduunku waa la iska dhaxlaa. Haddaynu doonayno inaynu noqono qaran horumaran, waxaan u baahannahay inaynu korino ururnimada, ha noqoto ururka dhalinyarada, ha noqoto ururka dhakhaatiirta, ha noqoto ururka xirfadleyda. Bulsho kastoo isku guruubiida inay ururkooda urur samaystaan. Arrintaas si laga maarmo qabyaaladda iyo balwadaha. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo: dhalinyaronimadu runtii wax qaaliya weeye. Waa laysku khilaafsan yahay dhalinyaronimadu goormay bilaabantaa, waayo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa yidhi: wiil 12 jir hadduu leeyahay ahaan waayo, laayaanka tirada hadduu leexa karin waayo, raganimada inteed lama ogin lixii baloogaada. Marka dhalinyarada 12 jir ilaa 50 jir miyay ka dhaxaysa? Waa su'aal u baahan laga jawaabo. Waa baan idin hambalyaynayaa dhalinyarada ku nool gobolka Sool. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, inay horumarka ka shaqeeyaan, inay qaataan nabadda. Dhammaanteedna waxaan loo rajaynayaa wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay inaynu ka daba tagno caqli saliima iyo cudud saliima, inagoo isku mid lama kala maarnee aynu dib uga daba tagno.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu si rasmi ah u soo xidhay munaasabadaasi, isagoo dhallinyarada dalladda SONYO ku bogaadiyey sanad guurada 20aad ee aasaaskooda kasoo wareegtay.
Maanta hawshu waxa weeye waa ishambalyeyn, war badan oo baahna hambalyaan leenahay. Markaa Ilaahay sanadka sanadkiisa nabad iyo barwaaqo, baraariyo barwaaqo inuu gaarsiiyo. SONYO waxaa laga daynayaa oo ay maanta Somaliland kaga suntan tahay qorisku dhiibkaa la sheegay iyo dimuqraadiyadda Ayna marnaba waxay ku heshiiyeen maalin kale khilaafaynin. Annaguna ka xukuumadaha mar walba intaa waxaan ku jirnay 13 sannadood iyo xukuumadda Kulmiye ay jirtay.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku guulahaato,